Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay inaga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte, taa Ilaahay. Halkaa waxaa weeye laba wax baynu adduunka u dirnay, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo, dhulkii beeyadaha inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan. Hadda waa waxa kaleanu dirna laba itemka labadan dirna way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho, dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana la dooya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuuladaynu ku helnay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday ee la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysdale Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambiir, Ingiriiska odhan jiray, "War hawl gartay reserve area maxay tahay?" Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya, odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1da Julaay wixii nagu dhacay. Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanna oo iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayaga haystay. Ayaanu u tagnay iyagoo wasaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerteen waxay war iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde war sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladina yidhaaheen, "War nimanka dadkani maxay ahaayeen?" Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, "Anaa ka soo gartay beri geelo." Waxaa la yidhaha waa Raxan Weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan Weyn waxay dooneysay inay federal system la yeelato, qolada kale af Soomaaliga dialectka kale u hadasha federal system bay doonayaan. Innagaa jaf niri, iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirin laga bilaabo. Markiiba Berbere waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho, la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Aniga marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii ayuu noogu soo diri jiray warqadaha, PO Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaas waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba secondary laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayn, dadkeen reer Somaliland ba ahayn. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer Reerna reer arki karin si ay noo qaybiyaan. Markay arkeen ka maskax badan nahay, ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiiba u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika yaa bajaaj la yidhaaha, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galnay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keen eega Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu niyi laba arrin idiin sheegaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi, jabhaddeeda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wuxuu yidhi, annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen, May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha, waa Rwanda. Inanka yara corneelka ah, corneeladiina isku eegaya corneelka Rwandada, bal miisaama corneel mujaahidiinta iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qowmiyadihiibu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Kiisi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meheradu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geysay. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somalilandna maanu haysan, mid waqooyina maanu haysanen, qolo karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabto, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inuu nahay dad iska yaacaya. Haddaba Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Hadda waxaan isweydiinay, Ilahay ina siiyey Soomaaliya waxba inoomay tarine, inagu maxayn dadkeena u qabanay? Taasaa maanta ah in la isweydiiyo. 35-kaa sannadood ummaddeennii ma ka raysatay faqash? Hay, waa ka raysatay dhinacoo. Hooyadii waxay tiri markii habeenkii aan la baarayo, Ilahay naxariistee, biilka waxaan gashan jiray tiri barkiminta. Ammaan bay heleen, laakiin wixii dowlad samayn jirta maynu samaynay. Ictiraaf baynu keenay, yaa ina haysay? Inaga is haysanay ya. Bal inta project ee inaga baaba'day ee inagu cunay waa idiin sheegaya. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeeni, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto. Waxaan filaya aan beryaha dhawaan aan la soo degi doon, lagu soo degi karin. 6-dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6-dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoobaato, Muqdisho la gala, Faysal la fadhiistahay, layr baynu geni kari weyn. Hargeysa maynu biyo siinay, Xunba weyne lacagtay 70 milyan bay ahayd. Ya tan imika socota Geedeebela dee mala 80 milyan maraysaaba. Meel maanta ma biyo haysanaa? Maya.